Waxaan leenahay asbaabta keenta in la isfuro maxay tahay? Waa ilaa iyo 10 sababood weeyaan. Ya 10 sababood waan dul maraynaa leanna mawduuceeni maaha. Sababta koowaadi waxa weeye cadamu tafaahum maa bayna aljinsayn. Labadan isguursatay isma fahmaan, isma yaqaanaan, isma bartaan, isma ogaadaan, isma dhuuxaan, gunta ma gaadhaan markay isfahmayaan. Raggu noocyay leeyihiin, dumarkuna noocyay leeyihiin. Waa inaad fahantid nooca aad guursatay waa noocee, nooca aad guursatay waa noocee. Ma libaaxad baa, ma bakaylaa, ma bisad baa, xayawaankaa lagu bisa. Ninkuna waa sidaas. Cadamu tafaahum maa bayna shariikayn, labada nolosha wadaagaya isma fahansano, isma fahansano. Waa mushkiladda ugu culus oo u baahan in wakti la geliyo, in la barto. Waxaa jira buugaan laga qoray altafaahumu bayna aljinsayn, labada qof si isku fahmi karaan, fanu tafaahum, aarka la isku fahmo, kayfiyatu tafaahum. Waxaa jira waxaa la dhahdaa, maxaan ku dhahdaa, semineero la qaato oo la barto, iskuulo la aadaa jira. Adigu waxaad rabtaa inaad shaqo heshid, iskuul baad aadaysaa, guri inaa asaasidna ma baranaysid, waa problem. Marka in la barto waa muhiim jiddan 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 arrintaas. Sababtaas waa sabab. Sababta labaad ee keenta waxa weeyaan waa sabab ra'iisi ah, aljahlu biddiin. Dadka oonan diinta aad u aqoon, islaamka maqaasidiisa ma yaqaanaan, ujeedooyinkiisa islaamka dadku ma fahansano, mana rabaan inay ku dhaqmaan. Marka taasina waxay keentaa inaa horay la isku furo amba la kala tago. Arrinta saddexaad ee keenta waxa weeyaan aljahlu bilwaaqic waalmutaqayiraat, inuu qofku garanayn waaqica uu ku nool yahay iyo isbedelada ka socda. Shalay gabadhuhu say ahaayeen maanta maaha. Gabadhii jaahiladii hadday wax barato dhaqan gooniya u baahan tahay. Gabadhii wiilkii shalay toole Yurub Africa ku noola hadduu yimid Yurub ama Maraykan, inuu isbedelaa loo baahan yahay. Laabudda min ata'aqlum, inaad wadciga raacdid baa loo baahan yahay, adoona ka tanaasulayn qiyamkaagii iyo diintaadii. Idan waxaa loo baahan yahay akhani, arrintaas waa jaahilnimo. Jaahilnimada realityga iyo waaqica iyo isbedelada lagu leeyahayna waxay keentaa inuu isfur ku bato. Sad afar, arrinta afaraad waxaa weeyaan waxaa keena waxaa loo yaqaano alisticjaal fi ittikhaadi alqaraar, qaraarka furitaanka oo si degdega loo qaato. Qaar baa telefon isoo dira, waxay ku dhahaan: "Sheekh, wadaad, hee, islaantii baan furay." "Imisaad furtay?" "Saddexdiiba." "Xal ma leeyahay?" Saddex seed u gaadhay adigu? Wuxuu ku leeyahay way iga cadhaysiisay. Oo markaad cadhoodo ma furtaa? Haa. Oo markaa dee raganimadii ah wey. Ilaahay nebigu nin buu yidhi sal slam, nin buu ka yidhi: "Ina fiika khaslataan yuxibuhuma Allahu wa rasuuluh." Waxaad leedahay laba sifo oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Cajiib, soo maaha? Ninka waa gaal buu ahaa. Laba shay baad leedahay, ashaj alashaj, laba shay baad leedahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Maxay yihiin buu yidhi? Alxilmu, dulqaadasho, waalanaatu, deganaan. Nolosha waxaa lagu wado waa labada. Raganimo waxay raganima halkee u dhimatay haddii lagu dhahdo maaha feed iyo leed iyo cadho iyo trig la jebiyo iyo galaasyoolko la leedo iyo sarita iyo maaha. Laysa alamru kadalik. Waa maxay geesinimo? Alxilm, dulqaad, walanaa iyo quyaru socodnimo. Arrinta beraan eegaynaa. Alanaatku waxay u baahan tahay annadaru ilaa cawaaqib alumuur. Maxaa dhici kara beritoole ka fikir. Markaasi arrintaa baad leedahay buuri. Marka qofku wuxuu ku leeyahay saddexdii waa dhameeyey, dee maxaa ku hadhay? Aqalka dhaaf, saanta iska tag, khalaas, tu kala guurso. Iyaduna waa nin kala guursato oo ninkaa kale aydan adu aad ku oran isoo guurso, muxalli loo baahno, oo ninkaas isagu Ilahay dartii u furo, oo marka uu furo kadib ay kala tagaan baa xalka buu ku bilaabmaya. Qabla dalik falaysa laka ilayha nasiib. Wax nasiiba kugu hadhay halkeega ma jiro. Waad dhamaysateen Ilaahay tuu niigu talagalay. Talaaq marataan, saddexdii jeer waa cabteen. Marka ta koobaad, maxaan odhanay, ta afaraad, isticjaal, degdeg. Alcajalatu min ashaytaan, degdeguna uu ka yimaadaa shaydaanka. Arrinta shanaad waxa weeye istiqlaaliyat almar'a maadiya. Xaalada keeno furitaanka waxaa ka mid ah gabadhii oo heshay xorriyad dhinaca materiaalka, lacag bay heshay. Gabadha way shaqaysaa. Awaltooda dumarka dee masruufka lagu yara ya laga yara cabsinayay, way haysaa masruufka.
Haddaad waabisid way ku waabini, haddaad la hadashidna way kula hadlay. Maxaad samaynaysaa marka? Gabadhi waxay ku leedahay waar furba, war maxaa isku daalinaa, kala soconno. Material ahaan bay ayay noqotay qof mustaqila, xorriyad liberaal bay heshay xagga ekonomiga. Idan dhaqaal ahaan arrintaasna way ka qayb gashay furitaanka. Daraasaadka la sameeyey awal toole waxay yareynay waxay ahayd gabadhu, eeg, gabadhu lacag bay heshay inay furitaan keenta maaha. Khadiija nebiga way ka lacag badnayd sala Allahu alay wasalam, way ka xoolo badnayd. Nebigu miskiin buu ahaa, faqiir buu ahaa. Alam yajidka yatiiman faawaa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Nebiga waxa Ilaahay ku yidhi adoo miskiina ayuu Ilaahay kaa dhigay qani bisababi Khadiija. Khadiijuu qani ku noqday radia Allahu canha calayhi salaatu wasalaam. Marka gabadhu way yeelan kartaa, laakiin Khadiijo nebigu muu furay? Ma furin. Muu la guursaday? Lama guursan. Lixda ciyaalaba iyadu ka dhalay, iyada iyo wax kastaba Ilaahay ka siiyey. Wuu ku faani jiray Khadiija, Khadiijana way ku faanaysay inay heshay acdamu rijaal, ragga ninkii ugu culusaa, isaguna inuu helay sayidaatu nisaa, naagta dumarka adduunka ugu culusayd. Marka taasi waa taabay. Arrinta saddexaad ee keenta waxa weeyaan atawajuhaat asiyaasiya. Waa arrimo cilmi oo la baaray. Hadday politic ma Masar oo kale ka dhacdaa, hadday iskhilaafsan yihiin oo ninkuna uu yahay matalan xisbiga maaragtay mucaaradka, naagtuna muxaafidka tahay, way kala tagayaan. Kuwait bay ka dhacday, Ciraaq bay ka dhacday. Soomaalidana tawajuhaat almadhabiya ka dhacdaa, suufi iyo salafi waxay ka dhacdaa, maaragtay ikhwaan islaax iyo salafiyad way kala tagaan. Tabliiq qaar baa kordhan odayaa ka tagba. Tawajuhaadkanna way keenaan in la kala tago, waxyaala la baaray weyaan. Arrinta maaragtay lixaad, alfaqr. Faqriguna uu keenaa baahida badan. Maxaa dhahdaa baahi badan? Maxay waa la isku nacaa markuu qofkii baahi baahi baahi, marka isaguna uu keenaa, lianna baahidu wax ka sii dumisaa. Ya toddoba waxa weeyaan waxaa keena asbaab jinsiya, xagga halka gogosha, xagga sexyaalka, sexyada gogoshu way keentaa. Gogoshu see u keentaa? In la isla fahmin, iyo inuu midkood daciif yahay, iyo inuu midkood buko, iyo inuu midkood xaalad gaara leeyahay. Intuba waa la daweeyaa, waxba aha col adag. 40% furitaanka waddanka Tunisia ka dhacay waxaa lagu celiyey asbaab sariirta kaga imatay. Waa cilmi, waa la baadhay. Waxyaalada kale la baadhay waxaa ka mid ah sideed, xagga internetka, tawaasul ijtimaaciga, xagga socialka. Dadkan internet ku jira ee aan u bixiyo anigu dad wada nool oo kala nool, dad guri wada jooga oon isla joogin, dad wada wax isku ah oo wax isba isku ahayn, dad aan isla fadhiya oon wada xidhiidh aan lahayn. Tawaasul ijtimaaci, ninkii caalamkiisu iska jiraa, gabadhiina caalamka jirtaa. Siduu caalamku jiro buu kuleeyahay biyey keen kale bas, ya caalamkiisu iska jiraa, biyey keen buu kaleeyahay. Iyadna se caalamkiisa isagu jiro malada ilmihii yaraa iskoolka xasaa kama tegin, maxaa tagay? Ma tegin, waa u tegi doonaa, haw kugu mashquulshan yahay, baalka mashquulshan yahay. Marka atawaasul ijtimaacigana furitaanka uu badiyey. Libnaan 7% uu gaadhsiiyey. Waddanka Libnaan waxaa laisku furay waa internet, net baa lagu jiraa. Arrin cajiiba inii soo socota, arrinta ah musalsalaadka aflaanta Turkida ee la turjumay, filimaanta Turkiga ee la turjumay waxay ka qayb galeen iyo Amerikaanka junuubka koonfurta America, Mexican, Mexico lagu soo wixiyey filimaantaas, iyakuna waxay keeneen af Carabiga, af Soomaaliga turjumay. Anu waxaan ku dari lahaa iyo filimaanta Hindiga af Soomaaliga. Waxaas waxay keeneen, iyakuna waxay ka qayb galeen furitaankii bay ka qayb galeen, way badiyeen furitaankii. Bal u fiirsada. Ugu dambayntii waxa weeyaan waxay dhahdeen waxyaalada keena furitaanka waxaa ka mid ah geedka jaadka. Waa dhakeena marka geedka jaadka iyo mukhadiraadku waxay ka qayb galeen, iyo khamrigu waxay ka qayb galeen dumista reerka. Reerkii iyakuna ay dumiyeen, oo jaadka wixii ciyaalka loo geyn lahaa baa jaad lagu cunayaa, xooggii jirku yeelan lahaa baa jaad ku qaadanaya. Taasina way keentay. Waxaa kale oo keenaa reeraha dumiya, reer kale dhismihiisa reer lagu dumiyaa. Guurka badan ee raggu ay sameeyaan wuxuu keenaa dumis badan oo reerahooda la dumiyo. Yacni waxa weeyaan reer buu dhisayaa laakiin reeruu duminayaa. Iyadana waa ka mid asbaabaha keena maxaan ku idhahdaa furitaanka. Okay, halkaa waxaan ka soo baxnay walaalayaal mawduuca ku saabsan furitaanka oo ahaa Waxa igu wacan mawduucan maanta aan ka hadlayno inaan ka hadalno.